Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan giddigiinba kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah wasiirkii maaliyadda Puntland oo xilka wareejiyey, sheegayna in madaxweyne Deni ay isku qabteen in gobollada Sool iyo Sanaag laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shir ka yeeshay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala sixida heshiis ku kacaya 86.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Nabadoon caan ahaa oo ku geeriyooda dagaal ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Eritrea oo hub iyo ciidan u diyaarsatay xuduudaha ay la wadaagtay Etoobiya. Intaasi waxayaan qodobadii warka ugu door korona. Haatana warkii oo faahfaahsan. Waxaan caawa stuudiyaha Daljire Boosaaso idinka soo warramaya anigoo Alikiman. Haatanna warkii oo fidsan. Warkana waxaa saalay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo 3 sano iyo 8 bilood hayay xilka wasaaradda maaliyadda ayaa maanta xilka si rasmi u wareejiyey. Khudbad uu ka jeediyey xafladdii xil wareejinta ayuu ku sheegay waxyaabaha uu sababsaday inay ka mid tahay gobollada Sool iyo Sanaag in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo, taasina madaxweynaha uu ka diiday.
Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka saddex gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kalena aan laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaad tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysaa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena igna orgareeyey. Qodobkaas taas waaye. Anigu waxaan u taagnaanayaa, haddii Ilaahay idmo, inta aan noolahay midnimada ummadda Puntland. Hal sanaa ka dhiman dowladda aan la soo shaqeeyey. Halkaasna waxaa la rabaa waxay qaban kardho inay qabato. Maalinta la gaaro xilligii doorashada inay doorasho qabataa la rabaa. Ma dhacayso 12 degmo oo looga dan leeyahay in loo qabto hadafkeedu yahay in ama lagu helo kororsi ama lagu helo sadbursi lagu helo. Ma dhacayso inay Puntland ka dhacdo. Intaa markaan dhaho, waxaan kelmadii rabaa inaan dhaho rabaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juxa. Juxa saddex qodob oo uu yidhi baan rabaa inaan soo qaato. Qodob, maalintii uu iscasilay Guuleed, guddoomiyihii guddiga, wuxuu yidhi habkii qof iyo cod oo ee Puntland wuu saqiiray buu yidhi. Hadduu qofku saqiiro soo lama aaso, lama god lama dhigo, lama aaso. Odaygu maanta wuxuu yidhi godkii baa intaan ka soo saaro ay saqiirtay baan maanta anigu waxaan samaynayaa mid cusub. Waxaan leeyahay qardajeexii aa sheegtay weeye, wasiir. Wuxuu kaloo yidhi laba kelmo. Hadda wuxuu yidhi hadda ka hor oday qawsaar ah iyo koox in laga gudbaa la rabaa. Odayga qawsaarka uu ku sheegayaa waa isimada iyo nabadoonnada. Waad ka warhaysaan taariikhda Puntland, waxaa asaasay oo bays u ahaa isimada iyo nabadoonnada. Waa ka warhaysaan dowladdu shaqada ay qabato inta badan iyagaa wada. Hadda halkan wixii ka dhacay oo qabaa'ilkii walaalaha ka dhacay Saaxmaygaag, hadda nimanka uu fadhiyo 6da Oktoobar suu imaanaya waa nimanka uu ku sheegay qawsaarada. Waxaan ka raali gelinayaa isimada iyo nabadoonnada reer Puntland, hadalkaa waan ka raali gelinayaa.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa ku dhintay dagaal maanta deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa ka mid ah dadka hubka qaatay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu ku dhintay uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga deegaanka Maqoori ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Qoxle iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegay inay fashiliyeen weerar uga yimid dhinaca Al-Shabaab.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan, oo uu wehelinaya wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Nuur iyo Danjira Ander, ayaa kala socday heshiis horumarineed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasi oo lagu taageerayo Soomaaliya dhaqaale gaaraya 86 milyan. Heshiiskan oo ah mid diiradda saaraya dhinacyada horumarinta ayaa mudnaanta wuxuu siinayaa dimuqraadiyadda, maamulka, xasiliinta iyo adkaysiga oo muhiimad gaara u leh dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda Maraykanka taageerada saaxiibtinimo ay siiso. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Khamiisla ahaa ayaa looga hadlay howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay hayaan Al-Shabaab, waxaana lagu bogaadiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, siba kuwa qalabka sida, guulihii kala duwanaa ay ka gaareen dagaalada ka socda qeybo ka mid a bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Kulanka uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga dalka looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Warkii cawaysnimo baa naga intaa, dhegeystayaal. Ciddu saga daljir.com ayaa ka fiiri.